Farmaajaysanahay ahay, no more Abgaal, no more Abgaal, no more Abgaal. Maxaa ka dambeeyey? Inta kaleba yeelkeede, maxaa Hawiye ka raacay? Maxaa ka raacay Habar Gidir? Mulka Galmudug oo Puntland ay diidan tahay oo gaas macnaha isheeg marnaba uu ilaa markii dambe sinka laga geliyey ayuu qasab ku dhisay Xasan Sheekh. Maantana ninka Galmudug hogaaminaya ee la yidhaahdo muxuu ahay Axmed Kaariye Qoorqoor, ninkuu dadka ugu necab yaha wey. Bal gudnimada meesha aan ka gaarnay, bal gudnimada meesha aan ka gaarnay iyo dadnimada meesha aan ka gaarnay, dadnimo xumada meesha aan ka gaarnay. Markaasay waxay sii haminaysaa inay federaal aado iyo ra'iisul wasaare iyo ay u soo haminaysaa. Waa ninkuu dadka ugu necab yahay. Beeshii Wacaysle ayuu dhacay oo gun ka dhigay, isagoo ku shaqaynaya majaraha iyo barnaamijka uu u dhiibay ina Farmaajo. Aniga runta iigu imow, isagoo taa ku shaqaynaya oo dhahaya saa u gal, saa u gal, saa u gal, Xasan Sheekh baa ka soo jeedee ayuu ku shaqeeyey. Marag iyo markhaati Soomaali baa iiga ah inta dadnimada iyo damiir kale. Waa Xasan Sheekh oo Habargidir dad ka dhigay, oo Habargidir maamul u sameeyey, oo macnaha mataqaanaa xaniyihiisa duldhigay. Wallaahi baysan ku helin oo bilaahi baysan ku helin Habargidir maamulka Galmudug inaysan dhisin. Xasan Sheekh baa dhisay bacd Allah. Maantana waxaa loogu amaal guday Xasan Sheekhow, taariikhdaba ku xusi doonta, Habargidirna waa kaa mayri doontaa waxa ku gaaray beesha Wacayslow. Maanta waxa uu idin gaarsiiyey Axmed Kaariye Qoorqoor iyo waxa la shaqaynaya ee ina gumeedka ah. Insha Allah maalin yoom min al ayaam baa laydinka mayraya. Reernama waxaa ma samayne, isaga addoonkaas waxaa adeegaha ah ee eygaa qoorta uga xiran Farmaajo yaa waxaa sameeyey. Cid kula jirtaa ma jirto, laa Habar Gidir walaa Saleebaan, cidina kulama jirto. Adiguna markhaati baad nooga tahay. Anyhow, qoor waa soo orday Xasan Sheekh, wuxuu dhisay maamulka Koonfur Galbeed, wuxuu dhisay maamulka muxuu ahay iisheeg muxuu ahay Shiir Shabeelle oo la ogaa wixii uu ka soo maray, oo beesha Xawaadlo abtigooda iyo ugaaskii Xawaadle intuu u tegey, "Abtiyo, war abtiyo i aqbal, war abtiyo i aqbal, war abtiyaalo i aqbala," nag waa ka diiday. Yaa Odawaa waa nin Habargidira, yaa Odawaayuu noo soo diray, yaa aniga runta iigu imow. Ugu dambayntii duquud caalami ah oo uu u isticmaalay, duquud caalamiya oo la saaray, war qaata, war caasimadda qaata, war madaxweynaha qaata, war wax kasta qaata, nacallaa shaydaan ku yaala, meesha aan unugno oo aan maamulka dhisno, nacallaa shaydaan ku yaala. Allah muxuu ku dagaalamay? Alla ninku raganimo badana, alla ninku ciise badana. Aawa hadde, aawa hadde, aawa dad buu ka dhashay Xasan Sheekh iyo Odawa. Waxay ku socotaba calaaya taxaal, iyadoo aysan ahayn rabitaanka reer Beledweyne ayaa la dhisay maamulkaas. Qaar ka midoo laakiin aan odhan karaa qaar ka mida rabitaankooda aysan ahayn ayaa la dhisay, iyadoo reer Beledweyne weliba beesha Xawaadle ay ku daba fayleen Ugaas Xasan, ay ku daba fayleen oo Xasan Sheekh ay diideen ayaa la dhisay. Ugaas Xasan halkiisa asagoo ku baaqiya oo laga waayey saaca dhowr saacadood, "Kaala Muqdisho imow, kaala Muqdisho imow, abtigay baa tahay," uu ka waayey ayuu sidaas Xasan Sheekh doorashadii looga qaaday. Maamulkiina waa lagu taagay. Beesha Xawaadlana waxaa la siiyey maamulka, ra'askii maamulka u dhiibay. Alla ninku gobonnimo badanaa, alla ninku gobonnimo badanaa oo dadnimo badanaa oo xaniya badana. Dad waaye, dad waaye, ninku xaniya badanaa, nacalla shaydaan ku yaala. Yaa gabdhahow gataa, yaa dhulowqa dhulkow gatay, dhulkiyow gatay, caku iyo Hawiye. Ninka Hawiye dadka dhigaa dad ugu liita, ninka Hawiye geesi u noqdaaho ayaa dad ugu liita, nacalla shaydaan ku yaala. Yaa waa loo soo dhiibaa dacaayadda, markaasi siyaasigooda qiimaha leh ay ku caynayaan, nacalla shaydaan ku yaala. Tol tolbeele, tolbeele, warag beesha halkaas. Markaase waxay doorteen, markaasaa waxaa la keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aa farmaajaysanahay ahay, no more Abgaal, no more Abgaal, no more Abgaal. Maxaa ka dambeeyey? Inta kaleba yeelkeede, maxaa Hawiye ka raacay? Maxaa ka raacay Habargidir? Maxaa Fiqi ka raacay?
Allo gurigiisa ma soo dejiya? Fiqi baa soo dejiyey. Barasho wanaagsan. Ninka garanaya baan ahay anugu. Taariikhda anugu waan qoraa, ogaada sidaas. Ninka aan ka sheekayn waxa la soo maray ma garanayo wax meesha loo socdana. Runtaan idiin sheegaya anugu. Barnaamijka le gareeya, like-ta soo tuura, share gareeya. Waa barnaamij waxdin taraya, Soomaalina waxbuu tarayaa, Hawiyana si qaasa wuxuu taraya. Runtaan idiin sheegayaa. Ninkaan runta idiin sheegin, ninkaas waa idin dilay. Fiqi maxaa ka raacay? Haa, no more Abgaal, no more Abgaal, no more Abgaal. Maxaa ka raacay? Gurigiisii buu keenay, staff buu u sameeyey, gacantuu soo qabtay, filluu dejiyey. Waa Farmaajo. Barasho wanaagsan horta barta. Markuu madaxweynihii helay, waa ka sheekeeya. Anuu daa'iman waa ka sheekeeyaa. Taariikh bay igu noqota halkaa iga dhegtay hameenkay doorashadu dhacaysay. Alla ninku gobonnimo badan Xasan Sheekh, taariikhdaa xusi doonta. Xasan Sheekh taariikhdaa xusi doonta. Nacallaa shaydaan ku yaale. Alla ninku gobsanaa, alla ninku gobsanaa. Soomaaliyu, Soomaaliyu aawa hadde, aawa Hawiyu ka dhashay hadde, aawa Xasan Sheekhoo ka dhalan lahaa beesha Daarood? Ilaah baan ku dhaartay, asagoo nool bay u dhisi lahaayeen taalo. Wallaahi wabilaahi watalaana been sheegay. Alla ninku geesanaa. Alla maxaa ka dhasha Hawiye? Waxaa ka dhasha axsan naas baa ka dhasha. Geesiyiinta Soomaaliya u geesin baa ka dhasha. Aftahanka ugu caqliga badan oo ugu fahamsan baa ka dhasha. Laakiin yaa ka hoos qaadaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur kala ka dhashay. Baleegday, Ilaah baan idinku dhaashay. Bal ninka la midkaa, Ilaah baan idinku daarshay, Hawiyow ee Soomaali ku jira, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ii sheega. Waryaada, waryaada, ii sheeg, ii sheeg. Nin diin Islaam xagga dhigay oo dhammeeyey, adduun dhammeeyey, aftahannimo dhammeeyey, xikmad dhammeeyey, hab dad loo xukumo dhammeeyey, siyaasad dhammeeyey, waa ina Cabdishakuur. Aawa hadda dadkeedii? Aawa nin dadka ay ka dhasheen? Inkastoo isaga laftigiisa aan runtii far ku mudayo oo aan leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, dadkaaga hoos u eeg, siyaasadana guriga hoos baa laga soo dhisaay, bahasha hoos ka soo dhisna. Allah shaydaan ku yaala. Intaasna Cabdiraxmaan Cabdishakuur runtii waa kula talinaya. Nacal laakiin waa gobgobu dhasho wey, waa gobgobu dhashay oo geesiya wey, adkaysamo badan wey. Almuhim, ina ninkii la odhan jiray Xasan Sheekh, Xasan Sheekh maalintay doorashadu, hameenkay doorashadu dhacaysay, taariikh baan qoray. Wallaahi bilaahi tallahi baa ii sheegay. Nin sidaa u qoray taariikh hadduu jiro Soomaali ku jiro, u malay maa inuu jirayo. Ha, daqiiqadii u dambaysay, been idin sheegi maayo, ayaan meel ku tuura anu maxaa Cabdullahi Farmaajo. Been idin sheegi maayo in Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa fadhiyey markii la doortay, saas saas candhuuftu fuulaa, waa arkaya anugu. Ilaah baan ku dhaartay, waan arkaayey. Nacla shaydaan su u xanaaqay waa la ogaa. Maxaa dhacay marka? Wareeggii koobaad, wareeggii labaad, markii wareeggii saddex maqamkii loo dareerayo, ayuu wuxuu yidhi, ayuu soo booday, halkaa ka soo booday. Awalna hadal baa u horreeyey Xasan Sheekh, hadal baa u horreeyey. War iska fiiriya buu yidhi, dadkaa u dhiibanaysaan, dalka u dhiibanaysaan. War iska fiiriya talada dalka dadkaad u dhiibanaysaan. War hoy iska fiiriya Soomaaliya. Allah hadduusan, macnaha waa kelmad laga qoray Xasan Sheekh wey. Maanta waa noolyahay, ka been abuuran maayo. Markaasuu halkaa ka soo booday Xasan Sheekh oo yidhi, ukaadiya, ukaadiya. Waa wixii gob lagu yaqaanay. Ukaadiya buu yidhi. Waxaan aad la yaabanahay dadka gobonnimada ku faanaya. Warnimayow, warnimayow, anuu gobta aan ahay iyo dadka gobtaahoo aan haysto iyo macnaha geesiyaasha aan haysto iyo aqoon-yahanka aan haysto, anugu kuma faano. Dad kalaa waxay ku faanayaan ina gumeed, fulay, afgucuur, macnaha mataqaanay nuuca ummadda ugu liidato oo noloshu ka dhacday baara ku faanaya. Aniguna waxaan ku faani la ahay axsan naaskii Soomaali ku jiray ayaa iga dhashay, waana kumana faani maayo. Bal adduunyada Ilahay ma Soomaali, bal dhibaatada ay haystaan la yaabanaano. Maxaa dhacay marka? Halkaasuu kasoo, markaasuu u kaadsi. Alla ku gubsanaa inaan ujeedaan malaysaa saan u farxay markuu kelmaddaa yidhi Xasan Sheekh. Alla ninku gubsanaa baan idhi, alla ninku gubsanaa. Markaasuu yidhi, ukaadiya, ukaadiya buuri, ukaadiya, anigaa uga tanaasulay buu yidhi, anaa tanaasulay, anaa tanaasulay buu yidhi. Ninkii doorashada looga tanaasulay ee xataa dhibkii la mari lahaa iyo doorashadii iyo ummadkii xildhibaanadii dhibkay mari lahaayeen iyo codadkii iyo waqtigii lumi lahaa, ninkii ka tanaasulay, Ninkii noocaa sameeyey muxuu mudnaa? Ilah baa idinku dhashay ina Farmaajo inuu ina gumeed yahaan idin tusayaaye iyo meeshay ka soo bilaabatay habeenkii u horrey idinku bilaabtay in sheegayaaye. Muxuu mudnaa? Wuxuu mudnaa inuu yidhaahdo maasha Allah, inuu yidhahdo eed maasha Allah, Xasan Sheekh gobgob dhalay gobonnimo, waa mahadsan tahay Xasan Sheekh, ninkii dalka soo dhisay baa tahay, ninkii wanaagsanaa baa tahay, gobgob dhowshaa tahay, waan kaaga mahad celinaynaa, hawshana waa noo fududaysay, maasha Allah, inuu ilahay la rabo. Halkaasuu inta ka soo booda wuxuu yidhi, saasuu inta yidhi, saasuu yidhi, edab edab uu tanaasulay, edab uu tanaasulay, edab. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Markaasaan saa u eegay, edab uu tanaasulay, edab, si edab leh uu tanaasulay, si edab leh. Ina gumeed inuu yahay Ilaah baan ku dhaartay, daqiiqadaas ii caddaatay. Khalaas, god ay ku dhacda Soomaaliya, waa god bay ku dhacday, khalaas. Nacla shaydaan ku yaal. Kelmaddii ku xigtay uu yidhi, mikrofonkii loo dhiibay, markaasuu yidhi: 30 sano dalkaanu dowlad ma arag, 30 sano, 30 sano dalkaanu dowlad ma arag, dalkaanu 30 sano shahaado lama qaadan dowladeed. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Waxaasaan doorannay, adinkaa noo keenay Soomaaliya. Halkaasay ka bilaabatay gunnimadu, halkaasay ka soo bilaabatay. Nacallaa shaydaan ku yaale, nacallaa shaydaan ku yaale, halkaas ka soo bilaabatay. Maxaa ku xigay? Day, waa ii qoronta aniga, xabad xabad baan u qoray. Qofka taariikhda waa laga qoraaye. Nacallaa shaydaan ku yaalay, wallaahi xabad xabad baan u qoray dhacdooyinka dhacay. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay dhacdadii, waxaa ku xigta Soobaa ku xigtay. Ninkaan taariikhaan ka qoray aniga, dhacdadii Soobaa ku xigtay. Muxuu sameeyey? Day, eega, day, Ilaah baan idinku dhaarsheeye, bal si fiican ii fiiriya. Dhacdadii markuu soo istaagay asaga iyo Xasan Cali Khayre, meeshii lagu baaba'ay ee Soomaaliya ku go'da, markuu soo istaagay oo saas yirday, maxay tahay macnaheedu? Adinkaan idin weydiinaya, Ilaah baan idinku dhaarshay Soomaaliya, Ilaah baan idinku dhaarshay, meeshay ka soo bilaabata argagixisadu soo bartaa maahan, soo nin ku farxay maahan ummadda baaba'day, isagu soo kama dambeeyo, dadkii qaraxan ka dambeeyo soo wax kama u ogaa ya. War maysan ku caddayn? Ilaah baan idinku dhaarshiyey, bahalahaasu waxay ka buuxaan YouTube-ke, soo saara waryaada, anuma haye. Nacallaa shaydaan ku yaal. Qofka bini aadanka waa lagu qabtaay. Waa igu dheeraata caawe. Waxaan idiin sheegayaa Soomaaliyey, waxaan idiin sheegayaa waa Soomaali biasrihaa baan la hadlayaa anugu. Hadday boqoro leedahay iyo hadday ugaasya leedahay iyo hadday caqli leedahay iyo hadday aqoon-yahan leedahay iyo hadday culummo leedahay iyo hadday macnaha saqiiran wa kabiiran baan idiin sheegaya anugu. Hadday idin cajabinaysay xukumkii Siyaad Barre, hadduu idin cajabinayo, hadduu idin cajabinayo qabiil qabiilka laysku dili jiray iyo sidii laysu cayrsan jiray, hadduu idin cajabinayo macnaha eexsi eexdii iyo cadaalad darradii, hadday idin cajabinayso, soo celiya Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Runtaan idiin sheegayaanu, macno ma lahan, ama Daarood ahaw ama Hawiye ahaw ama Raxan Weyn ahaw ama adaris ahaw, nooca doonta ahaw, xildhibaanka imanayaan la hadlayaanu. Hadday taasu ka cajabinayso, u macnaha mataqaanaa u codee Maxaa Cabdullahi Farmaajo, codkaaga xor baad u tahay. Ha haddaysan ku cajabinaynin, dalkan Soomaaliya xornimuu gaaray, qoro isku dhiib buu gaaray, federaal buu gaaray. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona qashinkuu ku daray federaalkii. Ha ku daree, muxuu sameeyey? Ha ku daree, muxuu sameeyey? Muxuu badaalkiisina siiyey? Badaalkiisi wuxuuna siiyey, wuxuu yidhi awood qaybsi Soomaaliyeed ma jiro. 35 sano wixii lasoo dhisayey ee Siyaad Barre lagu tuuray ayuu soo celiyey oo yidhi waa kan Siyaad Barre, haddaad Siyaad Barre tuurteen, anigaa Siyaad Barraha u taagan yahaa maanta. Waxaa Cabdullahi Farmaajo